Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaya si guud iyo si gaarba salaan sare. Waa dhuudhuujintii, dhiirigelintii iyo mar kale iyo maamuwaano. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan dul maraynaa celcelintii iyo dhiirigelintii hormoonka. Allaha toosiyo, aamiin. Daryeel badanaa loo baahan yahay. Fadlan haddaa dhaqaatiirtiina u tagtiina, ha ka xanaaqinina, hana degdeginina, tartiibtiina. Oodse u kala koreysaa waxaa la dhahay loo kala qaadaa ama loo qaadaa. Okay, marka dhaqaatiirta haddaa la xiriirtaan, waxa aad u socoto waa dhuudhuujintaada. Waqti ha iska baqiilin, waayo marka arrinkanoo kale uu jiro waa adoo nabar xanuun kugu taagan yahay camal. Hadalka haaf buu ku agmaraa, ilaa mararka qaar wuxuu saameeyaa xasuusta, wuxuu leeyahay caajis, wuxuu leeyahay caro, wuxuu leeyahay degdeg, system qaldan uu leeyahay hormoonka. Marka Allaha toosiyee, da' kasta oo ay jirtid ku xisaabtan, waayo da'ba da'da kaloo ka durugsan dhaqaatiirta kuuma garaabaan ama gabadha uma garaabaan, waayo waxay leeyihiin waa xilligeedii. Inta badan waxay dadka si toosa u bursadaan da' 40. Da' 40 waxay ku leeyihiin howshaada waa durugsanta ama howshaada waa culus tahay, daryeel badanaa u baahan tahay, marka iska tag gurigii, okay, iska noolow adigu. Adigana warkaas kuma qabtee, daadax inaa noqotaa rabtaa. Marka si fiican ii dhageysta, khayr Allah idin siiyo. Qof walba gaar iyo gooni uguma jawaabi karo. Soo dhawaada inta la tacaalka fadhido, isku roon, soo dhawaada, welcome, isku rooroonaada insha Allah. Waxaa koo u baahan tahay horta inaa ogaatid levelada hormoonaadkaaga. Hadday qasan yihiin, waa inaad halkaas xal raadidaa, Allaha keenee. Sidoo kalena blood pressureka ha iska iloobin, ha isdhihin weli waa yarahay, cimri blood pressure iyo waxa aniga ma gaarin, yow kuu dhuumanin. Blood pressureka wuu kiciyaa menopause. Okay, mararka qaarkood dadku waxay dhahaan, "Habaryare, cayilaa isaaran, ma cayilkaa ii keenay menopausekan?" Ilaahay baa naga og. Way jirtaa gabdho buurbuuran oo hormoonkoodu active yahay oo dhalaayo oo dhaqmaayo oo menopause ayaga ay il iyo dhag isku yihiin. Ilaahay baa naga og. Way jirtaa dad dhuudhuuban oo wax dareena aan qabin, dad xataa 40kii beri hore dhaafay haddana menopause dhiigooda aan laga helaynin. Waa adoo thyroid iska baara oo lagu yidhaha waad fiican tahay, waa adoo dhiig macaan iska baaray oo lagu yiri waa fiican tahay. Marka yaa og qof uu ku dhegan yahay iyo qof uu ka fog yahay? Ilaahay baa naga og. Marka ha ka baqanin symptomka. Okay, symptomka waa unsasaan. Mararka qaar haddaa xaasta waxaa laga yaabaa inay hamadu yaraato, la garaya howlaha qoyska. Marka u roonaashada hormoonkaaga kuma xirno cunto uun xataa u cun. Waxaa jirta gabdho dhahayo cuno fiicanaa cunaa, jimicsi waa sameeyaa, hurdada waa ka taxadiraa, qaylada waan ka cararaa, weli wuu daba socdaa. Waayo waxba waxa kaloo kasii xag jiro, wax walba xagga wax kasii xag jiro ayuu u baahan yahay. Mararka qaarkood hawadoo la bedesho caafimaadkaa ku jiro, because waxaa iloobaya gurigaagii iyo simxaddii iyo mas-uuliyaddii, biilashii, wixii ka dhex baxday, maskaxdaa kuu kala degtay. Okay, aa dareemay, because waxaan waa signal. Signalkana kolley waxaa wata drive ama energy. Okay, so ha baqanin. Mar kasta waxaa idin dhahaa ha baqanin. Gabdhuhu markay horta guushooda gaaraan, ay dabiibka guushooda ka gaaraan, ii garaabaan. Intay qasan yihiin iima garaabaan. Reer dabiib, khayr Allah idin siiyo. Ha baqanina, ha baqanin, ha baqanin, ha baqanin, waayo oosay u kala koreysaa loo kala qaadaa. Haddii aad arrimahan aad micnahooda fahanto, waa laga yaabaa inaad mid walba gaar iyo gooni u xallido adoon xataa dhakhtar u marin. Okay, laakiin muhiim waa dhakhtarkaaga inaad soo weydiisid maxaa kugu dhacay. So dadaa waxaa laga yaabaa inuu hurdada ka saameeyey. Hurdada markuu saameeyo, careka hurdada markaa dhex gasho, hadday noqoto qurxinta qolka hurdada, isi sii diyaarintaada, dhageysiga qur-aanka habeenkii, nafaqa fiican sii cun, gacanta isku sii qabo, inuu qubayskaaga iyo masaajkaaga iyo waxaaga iyo waxaa la yirahdaa nin tuurle asaa kaa yaqaan siduu u seexdo. Qof walba asaa kaa yaqaana careka ku habboon iyo wuxuu waqtina u haayo, awood dhaqaale u haayo iyo inta uu Ilaahay baa waxaaye qofka isku rooroonaan kara. Laakiin haddaad dhakhtarka u tagtid oo tiro hurdo ma haayo, then dhakhtarka care inaa u baahan taha u muuqato.
Carekina adaa lagaa rabaa. Haddaad joodariga bedel laheed, haddaad qolka caddayn laheed, haddaad nalal ku xiri laheed, haddaad udgoon ka dhigi laheed, haddaad mugdi ka dhigi laheed, haddaad qabowgiisa iyo kuleylkiisa aad kala qiyaasi laheed, waa tacab. Adaana lagaa rabaa wax walba inaad the best of the best of the best aad naftaada ku casuumato. Hurdadii iga maqan ho, kaniinkaan u cun maad rabtay? Yes, way jirtaa kaniini loo cuno, laakiin inta badan maba la amaaninbo. Wax dabiiciya oo simple oo gacan ku hayn oo ila garaa oo marna nafaqaa marna hurdada caawiya inaad xagga ka leexato maahane, dawooyinka caadiga dhab haddaa soo siiso adoo balwad baranaya lamid tahay, lama amaanin. Qur-aankoo sii dhegaysataaba kasii fiicanba, relax kaa dhigaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan dad badan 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 ayaa dhegeysto si gaara iyo si guud. Please ha ka roorin danahaaga, ubixii la waraabiya Ilaahay idankiisa waa nuuraa. Okay, so they call insomnia. Insomnia means hurdo qalqal ama hurdo la'aan. Arrinka kale uu keeno waxay tahay ciriiri. Okay, ciriiri uu keenaa. Ciriirigaas marka they call anxiety ama qalbi naxnax ama panic attack ama depression ama waxaasuu keenaa. Micnaha haddaa fahantid, isku roonna aa noqoto, Ilaahayna aad talada u dhiibato, naftana nafaqa aa ku waraabido, waxaas lalama kulmo. Il iyo dhagaa laysku noqonaa. Laakiin haddaan ciduba kula hadlin, nafaqa iyo qoday kaa jirtana aadan raadin, isku roonna aadan noqon, dhiriyooga jirka relaxka ka dhigana aadan raad raacin, waa laga yaabaa cirkii dhulku meel ku qaada in la waayo. Gagagagaga adiga dhan isla gariirtay sida washing machine qarxi raba camal ama qasaaladii ka dhamaatay, qayladaada laysku soo baxo, way dhici kartaa. Soo maalin walba dadaan u jawaabaa. Dadkaas dadka qaarkood waxay soo mareen waayo waxay haysan jireen oo muraar dilacsan yihiin. Soo fadlan ogsoonaada, waa la gabooba. Okay, intaa wax iga taqaaneenne waa ogtihiin intiina muddo dheer oo sanadaa ila socotay inaan wax ka babedelo habdhaqanka. Sababtaan u babedelaana waxay tahay aniguba nafaan leeyahay, bii kala bambiina garbafiinana maahi. Haddaan maanta leeyahay 20 jiraan ahay, dee dabcan have nothing to worry about. 20 sano basaan jiraa, weli adduunka waa ii hor leeyahaa, ila garo, Ilaahuna daysa waa. Laakiin haddaad soo durugto xuf sida baabuurka waddada markuu maraa camal, 20-ka sano xuf, 30-ka sano xuf, ila garo, xuftu ay badato, then ina adeer marbay kaa daba imaanaysaa. Marka aw dhagaa xanuunayso, dhagiha tinnitus kusoo booda, gay gay keligood gurbaan tumanayan. Alla maxay tahay dhafoorkan imuusan oo hoos imuusay? Alla maxay tahay dhafoorkan saana? Timahan durga maxay tahay? Alla timahaygii badnaa dhabarka fadhiya xaggee mareen? Warba uma haysida, adiga dhan waa kala durdurgaysay, waayaha dhanba waa kala socotay. Marka celcelinta iyo hadba waxaan doon iyo hadba waxaan cab iyo hadba waxaan cun markaa maqashiin, alla maxaa dhidhibsatiin qaarkiin. Celcelinta markay dhafoorkaasaana iyo surkiyaasaana iyo qoortiyaasaana markay noqoto, ila gara sheekadaas waxa waayey durgin gacan ku haynay tiri Soomaalida. Soo gabdhaha ay dhaha, habar aadan u qurux badnaan jiray, quruxdaydii maxaa ku dhacay? Habar waa la gabooba. Okay, haddaad daadax ahaan jirtay waa laga daba imaanaa daadaxdii, so waa inaa celcelisaa. Okay, arrin kale waxaa jira gabdhuhu ay aada uga cawdaan oo waayahana dadkaba haystay. I mean, dabcan weligeedu dadka haystay, laakiin waayahan waa soo batay. They call cold shoulder, garabka qabow ama garabka dadku xanuuno, qaas ahaan garabka midig. Garabka bidixna noqon karaa, garabka midigna noqon karaa, ama cududa halkan garabkana kasoo rogmato, xusulkana aan ahayn, dhexbartanka xanuun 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 xanuun, garaac si un gacanta dhan inay ku dhacaysa aa u malaysid. Yes, inta badan hadduu gabdhaha dhiigga ku joogsado ilaa menopause, hadduu qadka soo gala, caadadu saameeyaa, sax, xanuunkaas waa lala kulmaa. Meesha gabdhaha qaarkoodna ay bowdo ka sheegtaan, sin ilaa bowdo ay ka sheegtaan. Dadka qaarna bowdo ma aha, laakiin waa jilbaha. Labadaa jilbood ma ka fooraarsan karaan, sarjuudda way dhibaysaa oo maaragtay ma ku dukan karaan, socodka, istaag, labadaa jilbood iyo ayagaa war kala haystaa, because wuxuu saameeyaa joinka, meesha lafaha iska galaan buu saameeyaa. Daryeelka doona waxaa idin leeyahay waa sidaa. Arrinka kale waxay tahay numbness, like korkii dhan ah wuxuu ku noqonaa numb, like caag caag camal. Kabaabyana maaha, laakiin waa kogis, like murqaha dhan ha ku kogaayo, murqaha ku rooraayo. Mararka qaarkood dareenba male lugta dhanba, like lazy leg ala haysanaa, lugta dhan waxay noqonaysaa iyada dhan si kale ama labada lugoodba. So inaad is ogaatid way fiican tahay.
Sida masaajka oo kale, biyo kululoo la galoo kale, qur-aan korka lagu aqriyoo kale, nafaqa la bilaabo, dhakhtarkoo loo sheegoo kale. Haddaa qabow dareemaysid, inaa iskululeysid waa muhiim. Haddaa kuleyl dareemaysid, inaa isqaboojisid waa muhiim. Gacan ku haynay tira Soomaali arrinkaa. Marka caadada dadka ay ku joogsanayso ama ay ku joogsatay, dabcan cilad way jirtaa, they call side effect. So hormone imbalance dumarka wuxuu u keenaa maaragtay side effect aada u badan. Midda kale, dhibka ugu badan oo gabdhaha qabsada waxay tahay yaa kuu garaabaa. Ani hadda waa idinkala shaqeeya, waa idinka dhiirigeliya, qaarkiina waaba iga nafaqa baratiinba halkaana soo fadhidaan. Laakiin ninka ku qaba iyo waalidka iyo ilmo yaryaroo kuu jooga iyo qaraaba qansax iyo saaxiibo iyo deris iyo ila garo ma ku fahmi karaan. In fact, qaarkood hadal intuu afkaada ku jiro ammaan yahay. Haddaad tiraahdid dhakhtarkan u tagay, hormone imbalance laygu sheegayo, caadada way kaa tegaysaa laga dhahay, laga yaaba in hoosta laga nuxnuxleelo laho mujada inay kala jeedaha caadada ka tegaysaa la dhahay ama caadada way ka tagtaa la dhahay. Soomaalida waxay iskaga dhigtaa waxay isku garbaashaanba. Waa arrin care u baahan yaa, oo nafaqa fuuqsi u baahan, oo farxad u baahan, oo Ilaahay idankiisa hadiyeyn u baahan, oo care u baahan, oo hurdo u baahan, oo duco u baahan. Ilaa qoftan waxay la qalashay iyadoon cimrigeeda gaarin, waa laga dhamaystay, soo ma? Gabdhaha qaas ahaan shaqeeyo oo shaqada ka daba ordo oo mas-uuliyad badan dhakada iska saaray oo qarash gacantooda ku hakanaynin oo haadayo, waa lagaa dhamaystay. So waa inaad waxun isku reebtaa, soo maa? So waxyaabaha qaarkood waa lalabada. Uurna malihi maamoy, candhuuftan sayrinaya, lalaba wala camalaa u eka wuu leeyahay. Okay, wuu leeyahay yalaalaxadaas wuu leeyahay. Arrinka kale waa fatigue, waa daal, waa noog, waa adiga dhan waxaad dareemaysaa inay kaa dhammaatay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Habaryar, waxaan rabi lahay faleenba laygu mudo," like aad aadan u tabar yareeyay, qaas ahaan intii faleenbo hore loogu soo muday oo intee xoogaa si noqday dhakhtarka faleenbo uu ku muday. Okay, arrinka kale waa baqdin. Okay, baqdinta ama qalbi naxnaxa wuu leeyahay. Waxaa daran adoo keligaa guri degan ama adigoo xoogaa dareemaya like waayihii inuu socday, waa shaqaysa, waa daashay, waxna kuuma muuqdaan. Waa la ciishoodaa, nolosha waa lagu ciishoodaa sometimes. Haddaa intaad daasho laakiin aad reer korido ama jaamacado dhammeedo ama guryo dhisato ama wax badan qabato, waaba dhihi lahayd waxaasaan ku daalay. Qaas ahaan reerkaa ugu roon caro. Okay, wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahay. Intaa haysanin awlaad kheyr qabto saalixiina Allah sii, inta haysatoon ka mid nahayna Allah inoo barakeeyo, aamiin. Marka waxaa jirta mar la lafadaalo oo la daalo, like adiga dhan waxaa noqonaysaa like mentally tired noqonaya. Marka haddaadan isku roon noqonin waa kaa daba imaane. Waa idinku dhiirigeliyaa, fadlan isku roon noqda insha Allah. Arrinka kale waa wadna garaac. Dadku inta badan marka wadnaha la dhufanayo waxay u maleeyaan dhiig la'aan. Haddii gabdhuhu dhakhtarka u cararaan oo lasoo fiiriyo oo la yidhaha dhiiggaaga iska okay, muxuu wadnaha ila garaacahay dhahaan. Hormoonkaaga dhana isbedelo, wadna garaaca wuu leeyahay, wadna garaaca wuu leeyahay. Midda kale waxaa jirto hurdo oo wave ah, sida ma aragtay markay walac leeyahay. Intii aragtaa aragtay walaca horaanta hore, early pregnancy symptomkiisa waxay ka mid tahay hurdo adoo qof u sheekeynaa ama meel shaqo joogo ama iskuul joogo ama cunto xataa kuu karsamayso, wax yar indhaha isku qabaa leedahay big meel lagula aada mataqaan dhowr saaca kaa dhumeyso. Khatar waaye. Weligaa adoo walaca dab ha isku shidan, haddii kalena waa inaa soo jeedaa. Marka hurdadaas wavekana wuu leeyahay. Sometimes waxaa jirta dumar middle age oo 40-ka gabdhahan dhaafay ah oo bas saaran ama tareen saaran oo already baxay, iska quurinay, way dhaafeen stopkoodii hore, way baxeen. Taxi haddaad saarantahay, taxiga markaa tagtay wuxuu kule iga soo deg, meesha kuu waday markuu ku kule soo deg, goraa timaada meesha maba taqaanidba. Hurdadaas wuu leeyahay waveka ah, marka ha baqanin. Arrinka kale waa emotional problem. Okay, waxaa laga yaabaa inaad wax beri dhacay soo xasuusatid ood muddaba dul saarnaatid, waxaasay ku dhacayay, waxaasay ku dhacayay, ood maantoo dhan maaha hal mar inaa ka hadashaya, maba dhaafi kartidba. Shaqo qaran waxaad ka dhiganaysaa beri wax kugu dhacay. Wuu leeyahay because waa flashback, waa memorygaaga oo soo noqonayo, wuu leeyahay. Marka taasna ogsoonaada. Arrinka kale, I'm sorry inaan sheego, dadka waa kolley lagama fursanayo wixii jira in la sheego, laakiin dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay ka xanaaqaan. Wuxuu leeyahay xoogaa xaasinimo. Ilaahay hanaga haayo, laakiin xaasinimo uu leeyahay iyo digdigasho.
Waa aragteena malaynaa dumarka markay xoogaa soo weynaadaan, haddii la doono dadka waa ku degdeganaan, waa ku dhaga hadlaan, waa ku jabkay jeclaan lahaayeen, buuqa, samxadda, qaylada. I mean, isma ogo, isma ogo. Waxaa le ismay dhaheen malaha, laakiin isma ogo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin symptomyo kala duwan, maadaama gabdhaha qaar uu caadada ka saameeyey, wax kala duwanay leeyahay, sida timaha wejiga kasoo baxay, all the way wuxuu kala dhacay PCOS ama polycystic ovarian syndrome. Dadka qaarkood ugxaantaa low eh, taas waa dareenka uga yaraada, dhaladhalada uga yaraatay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu hormoonka qaldan yahay ama uu xoogaa imbalance yahay. Weli uurka way qaadaan, laakiin full pregnancy ma qaadi karaan because hormoonkii ma saxno, ilmihii way soo dilmayaan. Meesha dadka qaarkood ay buurtaan, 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 dadka qaar dhubtaan, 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 dadka qaar lafuhu ka qalloociya. Gabdhaha qaar markay dariiqa maraan way liicliicaan, lafahooda way qalloocaan. Waa ujeedaa, 20 sano ka hor way tootoosneed, xataa 10 sano ka hor way tootoosneed, laakiin maanta gabadhii cagihii dhan way isku soo babariiqmeen, ma tootoosno. Marka gacan ku haynta waa muhiim. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa la dhahay. Fikradaha fiican, ducada, nafaqada, nasashada, cagahood meel saarato, ilaahood barido, duugduugistoo dalbato, ama meel professional lagugu duuduugo ama lagugu daldaliigo ama adiguba isku suubi. Ka warqab korkaaga. Sometimes korkaaga wuu bararaa, waxaa u barartay mataqaanin. Fargalkaa nabad kula seexata, subaxiyaa iga siibaa ka dhaceyso, korkaagu dhexgalaa. Cagahaagii nabadda ahaa shalay maanta doolasho doolasho waa. Bareesharadaasoo dhan waa symptomka gudaha ka jiro. Ha baqanin, laakiin kee raadso. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isku roon oo dhan safka hore soo gala, insha Allah. Caafimaadna Allah idinkugu daro, Allah noogu daro dhammaan. Waxaan dadaal wadno. Hormone imbalancena waa la sixi karaa, laakiin waxaa la rabaa in time la siiyo, in time la siiyo. La yaab male haddee maanta baroor iyo oohin kaa qabsato, haddaa xoogaa dareemaysid xataa inaa xanuun uu jiro, like kulayl iyo hur iyo hambab iyo diif iyo oohin iyo cirid dhiig iyo waxyaaba yaryaroo badanoo wataa. Markaasa sometimes gabadhii xaasa ninkeeda wala yaaba: "Maxaa kugu dhacay? Waa maxay waxaanoo cudura? Maxaa qaldan?" Taas waay gabdhaha qaar way qariyaan. Markay qariyaanna way caburmaan. Dhiirigelintaa dhegeyso, hays caburinin. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Caafimaadkaa dareentid base alxamdulilah. Haddaa wax qabsan karto, haddaa wax fahmi karto, haddaa isnafaqayn karto, haddaa iskeergarayn karto, alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Horay u bax. Inta xanuunsan u ducee, Ilaahayna u caafiyo. Intaan naqaanay, intaanaba aqoonba. Soo dhawaada, welcome team Blue Diamond. Cashirkiina si toosoo u bilowmay. Caafimaad Allah idinkugu daro. Fadlan, fadlan, fadlan gacanta isku qabta. Ilaahay ha idinla garab gale, aamiin yaa rabbi. Hormone imbalance iyo early menopause iyaan laga baqanin, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.